Marka waxaa farxad ii ah wasaaradda kulankan qiimaha badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed loogu qabtay qaybahooda kala duwan. Cafwan, waxaan ka tegey guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka waxaan rabaa, maanta waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, 15-ka Mey, oo mar walba la xuso laguna maamuuso 13-kii dhallinyarada ee xurnimadii iyo gobonnimadii dhaliyay dalkeena Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegatay 78 sano. Maanta waxaa joognaa 2021-ka, aan ognahay casriga qarniga 20aad. Maantana 78 sano ka hor wixii la qabtay ee dhallinyaradii isku raaceen maanta annaga ma awoodno. Taas waxaa keenaysa runaantii inaan hal hadaf lahayn, inaan hal aragti lahayn, inaynan wadaniyadda naga go'neen. Sababta waxay tahay, maanta qofka dhallinyarada haddii uu niyaddiisa gashto inuu dalkiisa asagoo badbaadinayo u dhinto, waxaa ogaataan waxaad ka mid noqonaysaa dadka mar walba la maamuusayo amba mar walba la xasuusanayo. Marka anigoo hadalkayga soo koobayo, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ogaataan waxaan soo marnay burbur badan iyo dhibaatooyin fara badan. Maanta aabbayaasheena annaga xilligii dowladdii markay dhicaysay, inteenna meesha fadhido xilligaasaan dhalanay. Dowladdii aa dhacday, burburaa soo marnay, dhibaataa soo marnay, maanta halkaanaa joognaa. Maanta waxaa la rabaa berito ciyaalka annagaan dhalnay waxay nagu xasuusan karno ee dhihi karaan aabbaheenna waxaan ku xasuusanaa wuxuu ka mid ahay dadkii dalkan u soo halgamay. Waa inaan maanta u istaagnaa. Sababta waxay tahay, marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa arkaysaa meel bulsho ay joogto wiil dhallinyaro ah ama qof inta lagu dilo, qofkii dilan oo iska lugayhayo. Taas waxaa waajib ah qof walba oo dhallinyaro ah, maahan qofki inuu cabsado, qof walba oo dhallinyaro ah waajibaada ka saaran dalkan iyo dadkan. Marka aniga mar walba waxaan ku baraarujiyaa dhallinyarada inay mustaqbalkooda ka fikiraan iyo mustaqbalka carruurtooda. Dalkaana dadka u baahan dhallinyarada waaye. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan maanta oo maalinta dhallinyarada lagu xusaayo, laakiinse waa inaan annaga fadhiga ka kacnaa oo dalkeena iyo dadkeena u istaagnaa sidoo amni iyo horumar oo kusoo dabaali lahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.